هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بها.
Su-aashan waxay leedahay: ragga ahlu jannada ah waxaa loo ballan qaaday xuural cayn. Dumarka qaangaadhka ah ee aan ee diinta ee dhinta iyagoo aan guursan, hadday jannada galaan, yaa guursanaya?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayna geliyo. Jannada runtii haddii aynu galno, qofku waxba ka fekeri maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimkaa iyo gabadha muslimadda haddii Ilaahay uu u nimceeyo oo jannadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo, waa in qofku uu ogaadaa wax kasta oo uu doonayo in Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idhi: lahum maa yashaa'uuna fiiha. Jannada wax kasta oo ay doonayaan baa Ilaahay uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waladaynaa masiid. Weliba inta ay doonayaan iyo wax ka badanba waanu haynaa baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka qofku a bushaaraysto, nin iyo gabadhba alla bushaaraysto, qof walba jannada wax raaligeliya oo uu ku farxo oo ku indhadogsado in Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacala. Walcilmu cinda Allah.
Jasaakum Allahu khayr jazaa. Qofka dila qof muslimiinta ku hoos nool oo gaal ah, ma gelayaa jannada qofka uu dilay?
Qof gaal ah, gaal iyo dee janno kala fog, gaal iyo janno kala fog. Shardiga ugu horeeya ee jannadu ay leedahay waxay tahay iimaan, qofkaasi inuu yahay qof muslima oo iimaan leh. Haddii qofkaasi muslimba aanu noqona, gaal uu noqdo, dee qofkaasi qof waxa weeyaan janna ay ka fog tahay weeyaan. Laakiin waxaa soo aroray, nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, man qatala mucaahidan, qofka dila qof gaala oo ku hoos nool muslimiinta, haddii waxa weeyaan qofka dilay, lam yarax raa'ixata aljanna, urta jannada qofkaasi ma uriyo. Marka waxa laga yaaba su-aashu inay tahay qofka gaalkaa dilay, gaalkaa ku hoos nool muslimiinta. Dabcan mucaahidku waa gaalkii ballanka lala galay weeyaan, dimiguna waa gaalka muslimiinta ku hoos nool. Marka kulli de hadda ma jiro gaal muslimiin ku hoos noole, mucaahidun baa loo jeedaa ma filaya. Waa gaaladaa ballanka lala galay ama baasaboorka la siiyey ee magaalada loo fasaxay inay magaalada soo galaan. Waayo baasaboorkan waa maxay? Waa ammaan. Baasaboorka marka maanta shaambadda lagu dhuftay ee dukhuul la yidhahdo qofkaasi waa soo galay, waa maxay? Ammaan baa qofkaa la siiyey. Marka waa mucaahad buu noqonaya, qof waxa weeyaan ballan lala galay oo lagu yidhi waa lagu ammaan gelinaya, ammaan ku joog magaalada ayuu noqonaya. Xaaladdaa uu dilo qofka mucaahadkaa, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam urta jannada qofkaasi inaanu urinaynin. Marka culammadu waxay tilmaamaan, dee maaha gaalaysiin la gaalaysiinayo leeyahay qofkii waa gaal, laakiin urta jannada ma urinayo waxaa looga jeedaa waa ciqaab iyo waciid aad iyo aad u daran oo waqti fara badan, muddo badan buu naarta ku jirayaa oo urta jannada aanu helaynin. Laakiin haddii islaamnimo uu ku dhinto, marka dambe jannada ayuu ku dambeynaya kii muslimka ahaa ee wax dilay. Laakiin gaalkii la dilay marnaba isagu gaal buu ahaayo, isagu waa ilaa jahannama wabi'sa almasiir, walciyaadu billah.
Qaal saaxibkan wuxuu leeyahay, sheekh, nabigu wuxuu sheegay inay ummaddu u qaybsamayso 73 firqo, dhammaantoodna ay naarta gelayaan hal mid mooyaane. Waa tuma taasi? Inta kale se ma ku waarayaan naarta?
Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in ummaddu ay isqabsan doonto oo khilaaf fara badan ummadda uu ka dhex dhici doono. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu siiyey dardaaran: man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiiran. Khilaaf aad iyo aad u fara badan ayuu arki doonaa qofka iga dambeeya ee dabaday noolaada, ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu kusii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam in sunnadiisa lagu dhego oo la qabsado. Sidaa awgeed su-aashu waxay tilmaamaysaa waa iyo kooxdaa badbaadaysa. Xadiidka xadiidu iftiraaqi lumma ka warramaya ee duruqda fara badan leh, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: sataftariqu ummatii calaa 73 firqa. Ummaddaydu waxay u kala bixi doontaa 73 kooxood ayay u kala bixi doontaa. Markuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam yahuuddu inay u kala baxday 71 oo nasaara ama kiristanna uu u kala baxay 72, ummaddana waxay u kala bixi doontaa 73 firqo. 73-kaa firqo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida.
Dhammaanteed waxay ku sugan tahay naarta mid keliya mooyaane. Nebiga saxaabadu way weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, xabaddaa badbaadaysaa rasuulka Ilaahayo waa iyo? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana calaa mili maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo saxaabadaydu waxay ku sugan yihiin cidda ku sugan ayuunbaa badbaadaya, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Magac nebigu ma sheeginoo ma odhan cidda magacaa la baxa ayaa badbaadaya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa sifo, sifadaasoo ah qof kasta oo ku sugan wixii nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu, qofkaasi inuu badbaadayo. Qof kasta oo dariiqa saxaabada si fiican u haystaa inuu noqonayo qof badbaadaya. Sidaa awgeed dadka caamada iyo dadka tusaale ahaan laga yaabo dee wadaadada inay ka dhex waxsan yihiin oo dee intaa arkaya wadaadadiiyo saa isu radinayo ishaysta un, oo waxa weeye wadaadadii baa ishaysta un leh, ciddaas waa inay eegta un sifadaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Kooxda adigu aad aragto in ay tahay waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waddadii saxaabada inay u dhowdahay, oo waddadii saxaabada inay hayso, oo hadhiyo habeen dadka ay ugu baaqayso, ay ugu yeedhayso, oo dariiqadoodii dadka ay doonayso inay fahansiiso, kooxda ayaa badbaadaysa, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, walcilmu cinda Allah.
Jasaakum Allahu khayran jazaa. Saailkan wuxuu leeyahay, nin baan isku shaqanahay, wuuna ixaasidayaa, ma iska celiyaa ninkaas?
Xasadku runtii waa akhlaaq iyo dhaqan aad iyo aad u xun, waana shay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magangeli jiray, wa min shari xaasidin idaa xasad. Xasadkuna dhibaatooyin buu leeyahay, oo dhibaatooyinka de xataa uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofkii dee waxay yidhaahdaan sunta qofka ku jirta indhihiisa ayaa mararka qaarkood laga yaabaa qofka kale inay wax yeesho. Waataa mararka qaarkood qofka dee dadka dhaca mararka qaarkood waxaa la odhanaya qofka il baa haysa. Dee ishu waa maxay? Ishu waa xasad, qofkii waxa weeye la xaasiday, ama waa jacayl de qofka waxa weeyaan xaggan iyo xagganba way noqon kartaa. Xasadku runtii waa akhlaaqda aadkii aadka u xun, laakiin qofka ku xaasida qaabka aad ula macaamilayso, culammadu waxay yidhahdeen waxa ugu fiican qofka in loo samafalo, sharkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu ka magan galo. Waayo xasadkii wax maanta aynu taaban karno maanta ma aha. Waa laga yaabaa kelmad iyo laba kelmadood iyo odhaahayo inay wax ka soo baxaan, laakiin adigu aad og tahay in qofka uurkiisa ay wax ku jiraan. Waxaad ku qabsato aad ku dagaasho oo maanta waxa weeyaan su'aashaada maanta ku jiraan maanta ma jiraan. Sidaa awgeed dagaalku walaal waxba tari maayee, qofka inaad iska maslaxdo oo ishiisa aad iska leexiso ayaa runtii ugu wanaagsan, oo samafal aad u qabto. Inaad wax u samafasho oo samafal aad u qabato, aad deeq siiso, aad wax siiso ayaa runtii ugu wanaagsan. Haddii intaa uu ku joogi waayo, sharkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka magan gasho, adkaartana aad ku dadaasho ayaa ku saaran. Walcilmu cinda Allah.
Nin baa riyooday, qof baa riyooday, wuxuu ku riyooday isagoo jannadii ku jiray oo la yidhi waa janno firdowseed. Qofkaa ka warramiyo riyadaa la tusay ee qur-aanka.
Kolley runtii qodobka ku saabsan riyooyinka, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam riyada qofkuu ku riyoodaa inay tahay saddex qaybood mid un: ama inay tahay wax xagga Ilaahay ka yimi subxaanahu wa tacaala oo qofku ku farxayo, ama inay tahay wax xagga shaydaan ka yimi oo u badan cabsi iyo qofku dhintay iyo qofkoo la dilaya iyo waxyaalaha u badan, iyo ama inay noqoto wax xadiidu nafsi la yidhaahdo oo qofku naftiisa waxa igu sheekaynayso, oo habeenkii uu sii seexday isagoo wax kala xisaabinayo, markaasuu xisaabtii ku riyoodo oo wixii maqalkii isagoo dul taagan, dee waa iska xadiidu nafsi un weeyaan. Marka calaa kulli xaal riyooyinka wanaagsan qofku janno uu ku riyoonayo Ilaahay subxaana wa tacala baynu weydiisanaynaaye, waa riyo waxa weeyaan qofku ay tahay inuu u shaqaysto oo jannadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa mid dhigo min ahli janna dee waa riyo wanaagsan. Baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad looga digayaa sheekooyinka fara badane hadda uu tilmaamayo leeyahay muddo dheer baan wada sheekaysanaynaa oo si aanu isu fahnaan caalamka o dhan ka wada sheekaysanaynaa iyo adduunka iyo dunida wax ka jiraba. Runtii taasi wax meesha ku jira ma aha. Waxaa lagu ogol yahay gabadhaas marka aad la sheekaysanayso waa inaad ogaataa inay tahay gabadh ajnabiya. Dadka qaarkood waxay u macaamilaan gabadhaa loola macaamilaa sidii gabadh uu guursaday oo kale. Waxa uu doono ayuu waxa weye uu kala hadlaa, sida la doono ayaa loo sheekaystaa. Bal marmarka qaar waxay gaadhaa in waxa weye meelo gaara la isla fadhiisto oo la isla khalwoodo oo la isu haysto waxa weeye kolba de haddaynu isguursan doonno de innagunbaa isleh.
Marka taasina runtii waa shay aad iyo aad u xaaraan ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu necab yahay. Waana guurka bilowgiisu sidaa uu yahay, waxaa laga yaabaa aakhiradiisuna inay xumaato, oo guurka haddii lagu bilaabo macsi iyo waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka raali ahayn iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhogelinaya, waxaa laga yaabaa guurkaasi marka dambe inuu xumaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ibtileeyo qofka. Sida awgeed waxa habboon waxa qofku uu kala sheekaysanayo gabadha inay noqoto bimiqdaari alxaaja, dantiisa waxa qofku u baahan yahay oo keliya. Sida awgeed waxaan garanayaa bacd ahlilcilmi oo doonay waxa weeyaan dumar inay la sheekaystaan, oo hadda barnaamijtan hadda WhatsAppka hadda la yidhaahdo, oo doonay marka uu la sheekaysanayo group WhatsApp intuu sameeyey yada iyo cid kale uu ku soo daray, oo waxa weeyaan si ciddaa kale ay u aragto wax la isu qorayo oo khalwo aanay u noqon. Calaa kulli xaal waa nooc dee ixtiyaad ah oo qofku ka sii xalaal miiranayo wixii dembiye qofka eeddii meesha uga iman lahay. Laakiin kolley sida aynu isaga balballaadhsannay marka hablaha lala sheekaysanayo wixii la doono lagala hadlo muddo dheer oo laga yaabo sanad iyo 2 sano in lala sheekaysto, oo maalin kasta maxaad cuntay iyo maxaad ku qadaysay iyo caawa maxaad ku cashayn doontaa iyo waxa weeye laga waraysanayo, runtii taas iyo maxal icraabta kuma laha, laa maxalla laha min alicraab, ma garanaya rafacaya nasbo midnaba, alcilmu cinda Allah.
Wuxuu leeyahay shiikh, nin ayaa qof iga dilay, nin qof iga dilay ayaan ka qaatay magtii. Muddo ka bacdi ninkii waxa wax iga dilay qisaas ayaan diyaar u ahay ayuu yidhi. Maxay noqonaysaa xukunkeedu?
Shareecadeennu marka qof maanta la dilo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas dhaxal joojinaya awliyada, awliyaa dam, dhiiggaa iska leh ee u xaq leh, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala doorgeliyey ama inay qisaastaan ama inay cafiyaan qisaasta oo diya iyo mag ay qaataan, ama inay labada mid kastaba ay cafiyaan labadaba, oo waxa weye qisaastana ay cafiyaan, magtana ay cafiyaan. Saddexdaa xaalaba waa saddex shay oo bannaan oo Ilaahay innaga uu inoo banneeyey subxaanahu wa tacala, oo ummadihii hore aan u bannaanayn. Haddii waxa weeyaan markaa qofkii maanta lagu heshiiyo dhiiggii maanta inta laga cafiyo, la yidhaahdo dhiiggii cafis buu noqday, mag la kaalaya, oo magtii dabeedna ay la kaalayaan oo magtii laga waxa weeyaan guddoonto oo laga qaato, in mar dambe haddana inta lagu noqdo la yidhaahdo waxa weye qisaas baanu doonaynaa, qisaastii xaqeedu waa dhacay, qisaas waxaad lahayd maalinkii baashu ay taagneyd ma magbaa mise waa qisaas? Laakiin maadaama maanta ay marayso xaqii waanu ridnay oo qisaastii maanta way dhacday ee mag la kaalaya, oo mag markaas sidaa awgeed aad ku qaadatay, xaqii qisaastu meesha ayuu ka dhacay, xaqna uma lihid mar dambe intaad dib ugu noqoto tiraahdo xoolihiinni qaatay, qisaas baanu diyaar u nahay. Walcilmu cinda Allah.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay shiikh, laba qof ayaa la isugu diiday, dabadeed way sinaysteen, ilmo ayaa ay dhaleen. Ilmahaas hadduu noolaado muxuu noqonayaa xukunkiisu? Aakhiro sema dembi ma leeyahay?
Runtii qodobka ku saabsan laba qof oo isdoonaya in la isu diidaa waa shay xaaraan ah, saan haraba u soo tilmaamay. Waxaanay noqonaysaa icdaal oo waalidkaasi inaanu xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey inaanu ka soo bixin, haddii sababta uu u diidaya aanay ahayn sabab sharciya ee ay tahay un shay adduunye ku saabsan ama wax kale ku saabsan. Wixii dembiga halkaa ka dhacana waxbuu ku yeelanayaa waalidkaasi, saan haraba u soo sheegay. Xaqiisina waa uu ka dhacayaa meesha, oo waxaaba bannaan in waxa weeyaan la isu guuriyo oo cid kale ay isu guuriso, ama qaadiga a noqoto ama cid kale oo ciddii waxa weeyaan aabbaha mooyaane cid kale oo waxa weeyaan qofka guurin kara a noqdee. Qadiyadda ku saabsan ilmaha markaa markii la isu diiday way zinaysteen, horta marnaba sinadaasi u bannayn mayso, isu diidka la isu diiday marnaba u bannayn maayo in waxa weeyaan ay kala sinaystaan. Oo kaanama hadda su'aashu inay hadda leedahay dee markii la isu kaaya diiday ayaanu waxaanu ku aargoosannay inaanu sinaysanay. Marka marnaba horta sinadaasi dee xaaraan noqon mayso. Sinadu waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu necab yahay. Ilaahayna wuxuu yihi: walaa taqrabu الzinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ilaahay wuxuu yihi au dhowaanina. Ilaahay ma odhan laa tafcaluu, asamaynina sinada. Ilahay wuxuu yihi au dhowaanina. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala meel sina waxa weyaan ay ka dhowdahay, xataa waddada ay ka dhowdahay xataa marin. Marka qofku inuu ka fogaado oo diintiisa qofku ilaashto ayaa saaran. Sidaa awgeed labadaa ruuxii la isu diiday inay kala sinaystaan, sinadu waa sina un.
Waana xaaraan, waana dembi, waana kabiiro ka mida dunuubta waaweyn ee qofku uu ku naar mutaysanayo. Haddii waxa weeye ilma meeshii maanta uu yimi, ilmaha maanta meesha yimi waa waladu sine. Ilmahaasi wuxuu noqonaya waa walad sine weeyaan. Waa ilmo dariiqo xalaala ku dhashay ma aha, dariiqo wuxuu ku dhashay xaaraan ah oo aan bannaanayn. Hase yeeshee isagu wax dembiya ma laha, wax dembiya oo isagu uu leeyahay ma jirto. Axaadiis way jirtaa qaarkooda ku soo arooray ibnu sinuhu in wax weeyaan yani waxyaalo u sheeg sheegaysa, laakiin axaadiista waxba kama ansixin Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana ilmo isagu beriya, wax dembiyo isagu leeyahay aanay jirin. Sida awgeed waxyaalaha dunuubta dhacay ee waaweyn waxaa ka mid ah in ilmaha la dilo, ama tusaale ahaan qashinka iyo kudaafadaha iyo meelaha lagu tuuro. Waa dembi weyn oo kaba weynba dembigii horeba, oo dembigii hore sinay maraysay, waxay noqonaysaa qatli in la dilay naf dhan oo muslimad ah oo lagu dilay weliba xaq darro, oo dembi aad iyo aad u weyn oo kabiiro ah, qofkaasi uu ku mutaysanayo naarta weliba, walciyaadu billah subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed ilmahaasi waa in waxa weeyaan dee ilmaha la rabeeyo oo la koriyo, laakiin waa inaanu ku abtirsan aabbihii, waayo aabbe sharciga uu leeyahay ma jiro. Wuxuu ku abtirsanayaa hooyadii buu ku abtirsanayaa. Magacyo fiicanna waa loo samayn karaa, oo sida tusaale ahaan maalan Cabdullaahi, Cabdilaahi in loo bixiyo. Tusaale ahaan maalan cidda lagu abtirinaya haddii waxa weeyaan la doonayo in loo abtiriyana, magac waxa weeyaan tusaale ahaan loo yeelo. Magacyo waxaa jira ragga iyo dumarka u dhexeeya ayaa jira. Marka aabbihii oo kale looga dhigo magaca mushtaraka ah ee ragga iyo dumarka u dhexeeya, ama tusaale ahaan Aadam lagu abtiriyo, Cabdilaahi oo ina Aadama, oo dee Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam looga jeedo. Laakiin marnaba in aabbihii lagu abtiriyo oo nasab uu noqdo sharciga oo dad reerkii ku dhex jira, taasi waa shay xaaraan weeyaan, oo qofku wuxuu samaynaya dembi, walcilmu cinda Allah.
Jazakum Allahu khayr jazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Shiikh, irsaaqda iyo cumriga ma siyaadin kartaa, ma siyaadinaysaa ducada uu qofku ducaystaa?
Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shayga ducada la idhaahdaa in qadarkii Ilaahay qofka uu u qadaray inay celiso. Oo tusaale ahaan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray xanuun inuu ku dhinto, haddii uu ka ducaysto oo uu idhaahdo Ilaahay xanuunkaa ay igu dilin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkii uu u qadaray uu kaga celin karo ducadaas ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa muhiima waa in la ogaadaa ducada laftigeedu iyada ayaa qadara, oo qofkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray intaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan abuurinba, lawxulmaxfuudkii Ilaahay wuxuu ku sii qoray hebel hebel xanuunkaa inuu qaban doono xanuunkaasi, oo marka uu qabtana uu ducaysan doono, oo marka uu ducaystana Ilaahay uu shaafiyi doono. Marka ducada laftigeedu waa qadar ka mida waxa weeyaan yani qadarkii Ilaahay uu sii qoray subxaanahu wa tacaala. Eeyaan laga fahmin inay tahay ducadu wax Ilaahay uu doonay ayaa qofku uu ducaysanayaa, markaasaa ducadu ay diidaysaa wixii Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacala. Taas sida marnaba maaha. Ducadana qofku inuu farabadsado oo dhibaatooyinku marka qofka ay ku timaado inuu qofku ducada uu farabadsadaa waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray dadka qaarkood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro xanuun xanuunada ka mida in tusaale ahaan uu u dhinto. Markaasaa qofkii uu xanuunsanayaa, marka uu xanuusto ayaa qadarkii tilmaamaya qofka in nafta laga qabto ayaa ka soo degaya samada. Isagoo jidka soo socda qadarkii ayaa qofkii u ducaysanaya, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Saacadda hadda aynu joogno oo kale saacatulistijaabo ah, oo saacad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada aqbalo ah, ayaa qofkaasi uu ducaystay. Markaasaa ducadiina samada ayay korta. Markaa jidka waxaa iska helaya qadarkii soo socday ee ahaa qofka in nafta laga qabto iyo ducadii dunida ka tagtay ee tilmaamaysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu shaafiyo. Jidka ayay iska helayaan ayaa xadiisku uu tilmaamaya. Markaasay isgelayaan, waa laba saaruukhoo mid cirka laga soo tuuray iyo mid dhulka wax weeyaan ka baxay. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay, xadiiskaasi waxa uu tilmaamay labada marba ka xoog bata. Haddii ducadii ay xoog badato oo qofkii ducadii uu ku celceliyo oo ducadii qofku uu farabadiyo, in ducadii waxa weeyaan ay duulayso oo samada ay sii korayso, qadarkii soo degay ee ku saabsanaa in qofkaasi uu dhintana geeridiina in xagga samada waxa weeyaan ay la tegayso ducadii oo ducadii ay ka xoog badanayso. Haddii ducadu ay daciiftana oo qofku intuu ducaystay duca yaroo daciifa ay ahayd oo waxa weeyaan aanu qofku aad ugu celcelin, dee waxay noqonaysaa ducadaasi miisaan badan inaanay lahayn, inuu ka xoog bato qadarkii geeridu oo dabadeedna waxa weeyaan uu soo dego oo qofkaas sidaa markaa geeridu ay ku dhacdo. Marka waxaa laga yaabaa qofkii xanuunsanaya in badan uu yidhahdo in badan baan ducaystay, Ilaahay igama aqbalin, laakiin isagu ma oga hawada waxa isku haysta, isagu war kama hayo, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala.
Sidaa awgeed qofku inuu ka daalo waxa weye ducada maaha. Qofku inuu ducaysto, inta aad ducaysanaysana waxaad ku dhex jirtaa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caabudayso, oo Ilaahay aad keliyeynayso, oo Ilaahay aad jeceshahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aad gargaar weydiisanayso. Xataa haddii taadii ay noqoto, waa camal saalixoo wanaagsan oo ay ahayd inaad la timaado. Walcilmu cinda Allah.
Jazakum Allah khayr jazaa. Waxaa uu saaxiibkani leeyahay, sheikh, waxaan bixiyaa biil, inkastaba ha la ekaadee biilka aan bixiyo carruurta lama wada siiyo, islaantu waxay ku gashaa hagbad, hagbaddaas ma u xalaaloobaysaa lacagtaasi islaantaa bixinaysa? Maxaa xalkeeda noqonaya?
Haddii waxa weeyaan ninku uu biiliyo reerkiisa oo uu biil bixiyo, biilkaa uu bixiyey reerka uu siiyey, waxa uu u idmay ninkii in gabadhu ay ku tasarufto xoolahaasoo sida maslaxaddu ay ku jirto ay yeesho. Haddii markaa gabadhii waxa weeyaan lacagtii dee biilkii reerka aanay dayicin ee wixii loo baahnaa intay ka qabato, waxna ay ka meel dhigto ama ay ka hagbad gasho, haddii ninku aanu u diidin oo aanu ku odhan hagbaddaa gelin, dee wax u bannaan bay noqonaysaa. Laakiin haddii ninku ku soo laba celiyo uu ku yidhahdo haddaba lacagtaa hagbad igama gelin kartid, dee xaq buu isagu u leeyahay oo isaga ayay jirtaa, oo waxa weeyaan waa dee qaraar isagu u qaatay. Laakiin xoolaha 50-ka kun aad siisay ama 100-ka kun aad u dhiibtay, haddii 90-na ay carruurta wax ugu soo iibiso, 10-na hagbad ay ku gasho, iyadoo ay u aragtay maslaxad sidaas, dee wax u diidayaa ma jiraan haddii ninku isagu aanu u diidin oo aanu ku odhan lacagtaa halkaa kuma bixin kartid. Walcilmu cinda Allah.
Saaxiibkan wuxuu leeyahay, sheikh, haddii qofku jabo oo la kabo isaga oo aan weyse qabin, miyuu soo celinayaa salaadii uu sidaa ku tukaday? Miyaa loo shardiyaa qofka jaban in loo weyseeyo inta aan la kabin?
Qofkii jabay markaa waxa weeyaan jabniyaha waxa weeye la saaray, jabiirada ku magacaabaan, qofkaasi waxa uu noqonayaa qof macduur ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cudur daaray ayuu noqonayaa. Sidaa awgeed wuxuu dabaqayaa aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: fattaquu llaha ma istatactum, intaad kari kartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Kolley madhabta dalkeena laga camalfalay, madhabu Shaaficigu halkaa aad buu u yara ad adkeeyaa, oo waa in qofka marka ugu horraysa jabiirada marka la saarayo ama waxa weeyaan kabniinka, waa in marka hore qofka loo weysaysiiyo, oo haddii qofku aanu weysaysan marka hore, meesha jabtayna ay tahay xubnihii weysada, waa inuu hadhow ku soo wada celiyo salaadaha. Laakiin runtii arrintaas waa arrin aad u adag, culamada madhabka laftigooduna ay tilmaameen inay tahay arrin aad u dhib badan. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu: fattaquu llaha ma statactum, intaad kari kartaan Ilahay subxaana wa tacaala ka baqa. Marka kolba sida qofkaasi uu kari karo ayuu u weysaysanaya, hadhowna wax soo celina oo lagu leeyahay ma jirto in shaa Allah. Walcilmu cinda Allah. Waxaa aad u muhiima kabniyaha marka qofka la saarayo waa in meesha la saaraya ay noqotaa biqadri alxaaja, inta loo baahan yahay. Oo qof baa tusaale ahaan faryaradaasaa jabaysa, markaasaa gacanta o dhan la wada duubaya, taasi waa khalad, taasi waa shay qalad ah. Qofkiina waxa weeyaan hadhow lagu odhan karo ku soo celi waxa weeye salaadii, waayo dee weysadaasi weyse aan ansixin weeyaan, oo intaa inaad iska masaxdo meel waxa weeye fiyo oo caafimaad qabta oo aad iska duuduubtay, taas iyada lama ogola. Fartaasi hadday ku jabto, fartaad duubaysa iyo inta dhakhtarku yidhahdo waa loo baahan yahay. Haddii far labaad loo baahan yahay oo caawisa fartii jabtay, oo uu yidhaahdo labadaa farood baa la isku duubayaa, saddex farood inaad isku duubtaa kuma bannaana. Oo weysada intii kale waxa weeyaan inaad u weysayso oo biyaha aad gaadhsiiso ayaa waajib kugu ah. Walcilmu cinda Allah.
Su-aasha ugu dambaysa weeyaan, saaxiibkan wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabihii miyaa la cadaabayaa mise jannada ayay gelayaan?
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam labadiisa waalid waxay ka horreeyeen risaaladii iyo nebinimadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgood dadka waxaa la yidhahdaa ahlulfatra, waa dad waxa weeyaan diini aanay soo gaadhin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa waxa uu ku yidhi: waxaanu kuu soo dirnay dad maa ataahum min nadiirin min qablik, cid u digtaa oo wax u sheegtaa aanay jirin, oo cid kaa horrayso aanu u soo dirnay aanay jirin ayaanu kuu soo dirnay. Sidaa awgeed dadka ahluljaahiliyaha ama ahlulfatraha islaamka ka horreeyey, amruhum ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala arrinkooda u aqoon badan. Aakhiro halka la gelinayo, ma jannaa la gelinaya mise naar baa la gelinaya, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waalcilmu cinda Allah.